Okay, intaa bixin waxaa rabay inaan kula wadaago.
Dumaash, waa sii baxay, waa mahadsan tahay.
Giftiga maka heshay? Laakiin maa sheegin.
Haa dumaash, waa ka hela, waa sii baxa.
Okay, kaala, wax yar soo fadhiiso, wiilkan aan rabaa inaan ku baraya.
Maya dumaashi, barashadiisa ma rabi, waa sii baxaya. Bye.
Haa, Mari, Mari. Okay, ka raali ahaaw. Hanad, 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 maxaa kugu dhacay? Ya caagin tahay.
Waxaan ku weydiinaa, dhegayga miyaa mise dumaashiya ku dhahday?
Haa, gabadhan waxa waaye gabadha walaalo guursan rabo waaye, gabar fiican waaye maanta, laakiin ma garanayo wax ku dhacay. Inaan ku baraa rabay, laakiin ma garanayo walaal, way caraysneed, wax ku dhacay garanaayo. Hadda dhowaa wada hadlayo, way faraxsaneed, laakiin ma garanayo maxaa adi ku helay.
Oo walaalkaada ma guursan rabo?
Haa, walaalkay guursan rabaa. Aboo shaqada kaaga helaayo waaye, kuu sheegaayo, waa guursan rabaa marka.
Walaal, waa sii baxa.
Bismillah, maxaa maanta inay wada daaray? Hanad, Hanad, maxaa ku daaray? Hanad, dhegeyso please.
Abaa, waa sii baxaa.
Maxaa dhacay walaal? Ii sheeg wax. Hanad, Hanad, dhegeyso please. Wallaahi bilaa maanta wax weynaa khaldan.
Maxaan garba habeen waay, waqti dambe waay bo, gurise kaaga taga Arjun, saaka wanaaga kaaga tagee.
Gurigan wiil aan saaxiibkii ku keenay, si sharaf ay ku si sharaf ay bax, haddii kale sharaf la'aan ku baxaysaa.
Maxaan ka helay abo?
Su'aal badan uma baahna, iga baxa guriga, adiga maa ila leh.
Laakiin hadda aniga waxaa ahay gawar walaashaaya, anaana ku garab taagnaanaya, balan waaye. Ilaa heer shaqo aad ka helaysid waa balayna garabkaaga ahaado. Haddana guri maadaama aad haysan, anaa guri ku ijaaraya, anaana lacagta kaa bixina intaa shaqo ka helaysid oo adile isku filnaanaysid. Taas waa balanaa kaa qaaday, waana ku baryayaa, codsigayga ha iga diideen.
Arjunow, habeen saq dhexe ayaa gurigaada iga soo burisay, haddana waxaad diyaar u tahay gaclisadayda Meerish inaad aroostid. Balan waxaa ah taan kuugu dhigo inaad weligaa ka sheekaysid. Adiga qalbigayga habeen saq dhexe ayaa dhaawacday, laakiin waxaa balan ah maalin cad inaan kaa ilmaysiiyo. Fursadda keliya aan kaaga aarsan karana waxaa waaye musbaax inaan jeceyl ku abuuro, waana balan.
Halo.
Halo.
Maariishay.
Abbaay macaan, see tahay?
Fiican abaayo, xaalkaaga?
Alxamdulilah, waa fiicanahay.
Maanta waxaan kuu hayaa warkii ugu cuslaa, iisoo carar intaanan la baqin. Waan dilaaci rabaa. Maya maya, telefoonka ma gaaree, warku waa culus yahay, ma hayn kara intaa. Soo carar 5 daqiiqo. Haye waay. Soo gal, albaabkayga waaba xiray, war buu furan yahay.
Oo kuu furnaa miya?
War buu furan yahay, waa ku sugaye.
Ladnaan iyo ogaana leeyahay xira. Soo fadhiis.
Maasha Allah. Haya xabiibti, ii wacday, maxaa war ii haysaa?
War waan kuu hayaa kow dhe.
Haye.
Waxaa la yidhi wax war kuu sheego waa yimaysid.
Haye.
Laakiin wax wax ku siiya waa waynaysaa.
Haye.
Anigu kolley waxaan kuu sheegaya.
Haye.
Naagtii ishwaaqa ahayd oo kaa dulqaadaysa ninkii boyfriendkaaga ahaa Hana, waxay soo degeen oo kiro ku degan yihiin guri aniga ii dhowo dariskayga ah.
Oo intayba soo degeen?
Halkaanay soo degeen maanta aan kusoo saaray.
Haye.
Waxaa laga yaabi lahaa
Oo ninka hore furi, ma nin kale guursatay?
Shib iska dhe, ma adaa war hayaba.
Haye, iga dabagee.
Marka waxaan kuu sheegaya waxay tahay, naagta waxaad raadsataa guriga horta waa raqiis lacagta lagu iibsado.
Ha. Haye.
Waxaan rabaa inaad ka aarsatid oo gebigeedaba maryaheeda calalada banaanka loo dhigo, daaqada ka daawado, albaabka xataa uma soo istaagayo.
Haye. Haye.
Ku dulgada guriga.
Dee walaali, ma lacagtaasaan haysta anigu aan guri ku gato? See wax u wadaa?
Alla, anaa warkuu haya. Aqliga adiga kaa maqan walaashaada ku jiraa.
Si fiican.
Meelo badan baan kuusoo ogaaday oo soo galgalay.
Haye.
Warka nuxurkiisa baanaa ku haya.
Haye.
Warka nuxurkiisa wuxuu yahay ninka adiga ku rabo oo ku jecel oo dee fiyooraha kuu keenayay iyo daymanka, ninka inuu taajir yahay soo ma og?
Ha. Ha, arki.
Maad ka qaadi bahasha ood gurigu waa raqiisa ku dulgadatidba?
Wallahi waa caqli.
Ha iska sii dayn, heli maysid kaasoo kale mar kale haddaadan u baahnin xataa dantaada ka gaar. Maxaa kaasiya?
Waa igu ogtahay.
Ta kale, xog kalan kuusoo ogaaday.
Ha. Haye.
Ninka hadda iyada qaba, Allahu akbaray, meeshan waxaa la fadhiyaa ninka iyada hadda qaba.
Ha. Waxaa soo wadidii webiga yaa weynaaye.
Shib iska dheh, Arjun buu u shaqeeyaa.
Ma ninka naagta qaba Arjun u shaqeeya?
Haa.
Ma ninkii aad gursana u shaqeeya?
Waa gacan yare, xafiiska u fadhiya, faylashi iyo waxbuu usoo qabtaay, dadku usoo sii daayaa.
Haye.
Sekretariya soo maahan wixii la dhihi jiray?
Ha.
Booskiisana fariisa, kaba dulqaadba shaqada, gurigiisana ku dul iibsano, cagta cagta u saar, gebigiisa wuxuu yahay tusi.
Wallahi tale iga maqneed baad ii sheegtay, kow dheh.
Ku dhaqaaq.
Waxaa u fadhiyaba meesha waa khalad.
Hadda Waxaasoo newsa TV-ga ha iisoo koraan.
Haddeeraan go-aankeeda gaaray.
Waxaan kuu sheegayaa, mataqaanaa, nin yahay adaa ma aragta furfuri kara meelaha xirxiran.
Si fiican.
Anugu war kuu daadiyey.
Haye.
Halkaa ha igu imaana, wax walba TV-ga ha iisoo koraan, shaashadaa kala socda warka.
Waa mahadsantahay saaxiib jiraa Ha.
Warka nuxurkiisa. Dariska halkaasaan kaaga fiirinaya.
Bye bye, waa kaasii tegey.
Haye haye, albaabka xaggan buu ahaa.
Waa isku dardarsamay farxad
Darteed weeyaan, albaabkiisi riix, mid kalaan sugayaa oo warhayaa.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam baby, see tahay?
Waa fiicana, see tahay?
Waa fiican, nabad, alxamdulilah. Xaaladaada?
Maasha Allah, xaggee joogtaa?
Xafiiskaa joogaa toolafka baby, xisaab iyo waxaa xiraa.
Okay, inaan ku imaadaan rabay. Waqti ma ii helaysaa?
Haa, xafiis kale aadir baa soo dhaqsatay, aniga hata arrin raba inaan kuu sheegay.
Haye, waa ku imaanaa, joog, hadda soo baxaya.
Haye, soo boobsiya.
Haye.
Soo dhawo Maria, maanta waa soo dheeraatay.
Waa dhowahay, thank you.
Wow.
Maanta maxaa kuu qalay sheeg. Haddaaba isoo wacday haddana ii imaatay. Arrinaa u imaatay kolley.
Dooro ii qal dooro. Geel ma cuni kariye.
Sax, soo dhawow.
Arrinaa rab horta inaan kuu sheego, saasaan kuugu imaaday.
Horta arrinta intaadan ii sheegin anaaba dacwo kuu qabo.
Oo see ah?
Horta saa ogsoonahay abtigaa uu ikaasiyey oo maanta waxaa ahay nin wax qabsan karo, xafiis fadhiyo, shaqaysto.
Sax.
Anigana ma aqaanin sababtaa ku diidanta guurkayga ilaa hadda. Maxaa sameeyey ii sheeg? Maxaa qalbigaada wax yar hataa kuma jiro naxariis? Marka miyaadan qalbi lahayn? Waxaa ahay wiil dhalinyaro ah, hanti ku filan haysto, mas-uuliyaddaada qaadi karo. Maxaa sababta ilaa hadda guurka aad oga hadli la'da? Waa yaabanahay.
May, arrintaas laftarkeeda inaan kaala hadlaa kuugu imaaday.
Sax.
Maadaama in muddo aan soo jiitamayna xiriirkeena soo socday, adigana mar walba ay igu soo hadal qaaday arrinta guurka. Inaan soo gabagabayno waan jeclahay anigabo. Laakiin waxaan rabaa laba shuruudaan wataa. Labadaa shuruudna agtaada kulli easy ay ka yihiin, laakiin aniga way farxad gelinayaan.
Marka hadda guurkanaga waxaa kusoo koobtamiyaa laba shuruud. War haddaa idhahda nafteeda aad shuruud iga dhigta inaan kuu hadiyey, waa ku siinayaa, diyaar ayaa ku ahay.
Thank you, laakiin labadaas bis aniga ayaa ii muhiimsan hadda.
Wax ka badanaa diyaar kuula ahay.
Waxaan rajaynayaa inaa iga aqbali doontid.
Diyaara ku ahay.
Kow waxa waaye horta saa ogtaaba meesha aniga hooyo iyo aaba iima joogaan, abtigay basaa joogo. Guri kiraana waqti badanaa kusoo jiray. Maadaama hadda isguursanaynana inaan guri kira kusii deganaada ma rabo. Marka waxaa rabaa horta inaan guri ii gadid. Xafiisyo badanna waa leedahay, inaan shaqaystana waa rabaa. Oo weligay Allahay shaqeynayda waxay ahayd inaan noqdo business woman. Marka waxaan rabaa xafiisyadaada mid ka midan inaa igu wareejiso.
Waan gartay. Guriga ka heshay qiimihiisu waa imisa?
Guriga waa flight $100,000 waaye.
Farxaddaada waa farxaddeyda. 100,000 haddaa ku qorayaa, accountigeeda kala soo bixaysaa bangiga, sax?
Okay.
Hojaykan accountigii kala soo bax, gurigan soo iibso. Teeda kale xafiisyadeedu way badan yihiin, midkee jecesha inaad ka shaqo gasho? Waayo waa jeclaa gabar shaqaysanaysa oo hamigeeda gaari rabto.
Waa mahadsan tahay. Kan xataa okay waaye.
Midkaan?
Haa.
Waayahay, secretarygii waa u sheegayaa, waa lagugu wareejinaya beri wax ka bilowdo. Marka diyaar usoo noqo. Farxaddaada waa jeclaa, hal mar ii qosol baby, hataa ma idhehaysid?
Dhib male, way iska imaanaysaa, waxba ha degdegin.
Waa gartay.
Marka waa kaasii tegayaa. Insha Allah soo
Waa kusii dhaweynaya, waqtiga waa dhamaadaba.
Okay, nakeen haye.
दिल कहता है चल उनसे मिल, उठते हैं कदम रुक जाते हैं, दिल हमको कभी समझाता है हम।
Ishwaaqey, wax badan ayaa iga oohisiisay, jacaylkayga hanadna iga dulqaaday, balse ani adiga qofka guulaysan doona wakhtiga ayaa sheegi doona, ilmadana adiga ayaa ku dambayn doona.